Soo dhawaada asxaabta, waxaan rabnaa maanta inaan isla fiirino DXY biaska aan sameynay 2023-ka December dhamaadkeedii oo ku saabsanaa DXY meeshaan u dirnay. Marka DXY halkaani mareysay, sida arkaysa hadda almost bishan waa dhamaatay ama waa dhamaan rabtaa. Marka wax halkaasaan joognaa, soo ma ahan? Halkaas ayaan joognay bishii horeeto. Marka waxaan dhahnay, horta waxaan dhahnay bisha soo socota biaskeeni waa kana. Biaskeeni bisha soo socota saan u ahaa. Haddaad sawirkan si fiican u arki karinna, waxaa sameysaa muuqaalka halkaa saaran qeybta kore ee halkaa kaaga muuqda ayaad fiirsan kartaa muuqaalkaas. Marka muuqaalkaas markaad soo daawatid kadib, waxaa kusoo noqotaa videogan. Marka waxaan fiirineynaa meesha aan u dirnay DXY. DXY sida muuqaalkaasba ka soo aragtay, waxaan u dirnay meesha buy baan u dirnay. Marka waxaana u dirnay meeshaan oo fair value gap oo bille ah ayaa u dirnay inay aado. Marka sida aragtid, maadaama bishii koowaad ay tahay, candlekan waa bil ma uusan jirin markaas. Marka waa kana candlekii buy buu aaday, wuxuu aaday fair value gapki, laakiin weli ma uusan gaarin. Marka waxaan rajeynaynaa ilaa inta uu gaarayo fair value gapkaas inuu sii socon doono oo buy sii aadi doono, kadibna uu markaa kadib uu sell soo aadi doono.